Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalinta naafada adduunka oo ku beegan December 3, 2022, oo loo dabaaldegayo caalamka oo dhan maalinta naafada adduunka, the International Day of Person with Disabilities, oo lagu xuso xuquuqda dadka naafada ah iyo kor u qaadidda heer nololeedka dadka naafada ah. Adduunka waxaa ku nool 1 bilyan oo qof oo naafo ah. Toddobadii qof ee adduunka ku nool mid ka mid a ayaa naafo ah. Marka waad garan kartaan inta ay leeg yihiin. 190 milyan oo qof oo naafo ah ayaa waxay qabaan caqabado xagga jidhka ah iyo xagga maskaxda oo hor istaagaysa inay shaqaystaan. Maanta Hotel Airport Hotel waxaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayo maalinta aan soo sheegay. Waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda dan qaran, Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo safiiro. Waxaa ka soo qayb galay safiirka Ingiriiska, safiirka Chinaha, safiirka ku-xigeenka Ingiriiska iyo inta badan hay-adaha internationalka ee ka howlgala Soomaaliya iyo ururada bulshada oo ay ku jiraan ururada naafada ah. Waxaana runtii ay dadka Soomaaliyeed naafada farxad weyn u ah in la soo gaadhay heer maanta laga hadlayo oo saa loo weyneynayo maalintii naafada. Ma dhici jirin wakhti yar ka hor in ay la xuso dadka naafada, laakiin nasiib wanaag, maadaama hadda ay jirto hay-adda naafada qaranka oo la asaasay, guddiga naafada qaranka oo la asaasay sanadkii hadda lasoo dhaafay oo ah sanadkii labaad. Sanadkii lasoo dhaafayna waan qabanay xafladan oo kale, Hotel Dikaalan ku qabanay. Sanadkanna waxaan ku qabanay Airport Hotel, sababtoo hay-adda naafada qaranku waxay u taagan tahay inay kor u qaado xuquuqda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee naafada ah. Qofka naafadiihi waa muwaadin, wuxuu leeyahay xuquuq buuxda oo la siman xuquuqda qofka aan naafada ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka naafada ay ku baraarugaan inay xuquuq buuxda leeyihiin oo muwaadinnimo oo soomaalinimo, oo wax ka hor istaagaya in damacooda uu gaadho heer kasta, xitaa inay dalka madaxweyne ka noqdaan, inay ka noqdaan ra-iisul wasaare, inay wasiire noqdaan, inay xildhibaano u tartamaan. Waxaan ku baraarujinayaa dadka naafada ee Soomaaliyeed inay kor isu qaadaan, inay ogaadaan naafanimadu inaanay waxba u dhimi karin. Iyaga hankoodaa hoos u dhigi kara, laakiin wax kaloo hoos u dhigi karaa ma jiro. Marka baraaruga oo kor u kaca oo waxbarta. Waxaa weeye sharciga hadda la ansixin doona mar dhow oo ah sharciga naafada ka hadlaya xuquuqda naafada, National Disability Actiga la yidhaahdo, wuxuu u siinayaa dadka naafada Soomaaliyeed in 5% shaqooyinka dowladda gaar looga dhiga dadka naafada ah. Haddii aydaan waxbaranin oo dadka naafada aanay waxbaranin, yaa ka shaqaynayo? Shanta 5% yaa qaadanahaya? Kuwan yaa boqolaal kun bay noqonayaan dalka markii la fiiriyo, waana heer federaal, heer gobol ama heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose. Marka fursado badan baad helaysaan. Dadka Soomaaliyeed ee naafada waxay soo mareen xaqiraad badan, laakiin wixii hadda ka dambeeya insha Allah way ka baxayaan. Waxaana loo baahan yahay inaad ku baraarugtaan inaad xuquuq buuxda leedihiin, inaad xuquuqdiina raadsataan, inaad waxbarataan, inaad maaragtay kor u kacdaan. Intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.